Waddanka Turkiga waxaa ka taagan sicir barar faraha kasii baxaya iyo lacagta oo si deg deg ah hoos ugu dhacaysa, waxaana adkaatay in lasii wado. Dadka Turkiga sarifku wuxuu noqday mid xanuun badan. Lacagta Turkiga ee liiraha si fiican looma isticmaalo. Suuqan khudaarta ayaa ganacsatada uu ka mid yahay Diyaadiin waxay maalin kasta soo bandhigayaan qiimo cusub, taas oo walac ku abuurtay macaamiisha.
Diyor bunlar bu fiyata nasıl olmuş yani?
Qiimahan waxay dadku leeyihiin waa qaali. Sidan ayay u badnayd, haddana sidan ayay u badan tahay.
Qof walba waxa uu tirsanayaa intii yareedoo soo gashay. Tani waa Kasimbaasha, xaafad ka mid ah Istanbul oo kusoo koray madaxweyne Erdogan, waana mid ka mid ah meelaha uu ku xoogan yahay. Yilmaz Koro waxa uu arkay qiimayaasha, markaas ayuu kasii gudbay. Waa in uu amaahdo si uu u noolaado. Waxa uu ku caraysan yahay madaxweynaha.
76 yaşındayım. Böyle bir idare daha ömrümde görmedim.
76 jir baan ahay, weligay ma arag maamul caynkan oo kale ah. Xitaa dowladihii ugu xumaa, xitaa kuwii militariga, sidan may yeelin weligood. Waanu codeeyey, laakiin 1000 jeer baan shalleeyaa oon farta dhexda ka qaniina.
Ben ekonomistim.
Marka uu madaxweynuhu kelmad ka yidhaahdo dhaqaalaha, lacagta ayaa hoos u dhacda.
Bir kuruş.
Ekonominin evelallah.
Waxa uu ku adkaysanayaa in dhimista heerka dulsaarka ay xakamadeynayso sicir bararka. Khubarada ayaa badankood waxa ay aaminsan yihiin cagsigiisa.
Annagoo adeegsanayna habkan, haddii aan guulaysanno, waxaan qabaa inaan helayno abaalmarinta Nobel Prize.
Brofesoorka maaliyadda ayaa sheegay in siyaasadda madaxweynaha ay tahay qalad.
Waxaan hubaa inuusan shaqayn doonin habkan cusub. Waxaa naga lumaya maalmo iyo sannado. Waxaan aad uga murugaysanahay dhallinyarada Turkiga. Sabool ayay sii noqonayaan, rajadoodana waa ay sii lumaysaa.
Iyadoo khasaaruhu sii socdo ayaa hogaamiyaha Turkigu uu dadkiisa u sheegay in aysan argagixin. Qaar ayaa taageeraya, sida uu sheegay Muniir Tatari oo dahabka ka ganacsan jiray suuqa weyn ee Istanbul 30kii sano ee lasoo dhaafay.
Halkın başkana, Cumhurbaşkanı.
Waxaan halkan u arkaa in dadku ay aaminsan yihiin madaxweynaha, sababtoo ah waxay u qabaan inuu dhibaatadan ka saarayo. Sidoo kale, sababta ugu weyne awooddiisana waa in mucaaradku ay meesha ka maqan yihiin.
Karşısında güçlü olmasının en büyük nedeni de muhalefetin olmaması.
Waa kuwan waxaa sugaya kuwa kasoo horjeeda madaxweynaha, guddiga soo dhoweynta ee booliiska rabshadaha, xitaa haddii ay dhacaan mudaharaadyada sidan oo kale ah. Hogaamiyaha Turkiga waxa uu dareemayaa ammaan, laakiin waxa uu ku dhacayaa codbixinta iyadoo lacagta liiraha ay hoos u dhacayso. Waxaana fooda ina kusoo haysa doorashada 2023-da, ama in ay xitaa kasoo horumarto haddii xisbiyada mucaaradku ay dariiqooda helaan.